Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey, kuwa suuqa liibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta, aad baad u mahadsantihiin sidaad igu soo duceynaysaan. Alxamdulilah, hadda xoogoo waan yaro fiicanahay. Haddiiba caafimaad qabo waa lii arkaya, muuqaal ayaan idinla wadaagaya. Alxamdulilah, hadda sida hore waan dhaamaa, insha Allah. Haddana barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gacanta kusoo dhigtay ninka lagu magacaabo Weghorst. Ninkani tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United maanta ama waqtiyada soo socda. 24 sac gudahooda ayuuna lagu dhammaystiri doonaa heshiiskiisa. Wax walba waa lagu heshiiyey. Kooxda Burnley, Besiktas iyo Man United dhammaan way ku wada heshiiyeen. Dukumentiyadii xidigani waa la saxiixi doonaa goordhow. Haddana wuxuu usoo duulayba magaalada Manchester, hadda wadada ayuu kusoo jiraa. Intaan barnaamijka idiin soo gaara waxaa laga yaabaa inuu gegada Manchester imaado oo ninkan wax walba oo dhammaystira waa laga yaabaa. 24 sac gudahooda ayaan heshiiskani lagu dhammaystiri doonaa. 3 milyan ayaana Besiktas lagu wareejiyey, maadaama amaahdeeda ee 6 bilood kaga harsanaayeen. Marka Manchester United ninkani ilaa iyo 6 bilood ayuu lasii joogi doonaa, inkastoo heshiiskan weli official uusan noqonin. Manchester heshiiskan weli aysan gaarin, laakiin hadda sida hadalada micnaha laga dareemayo, Manchester waxay doonaysaa keliya weeryahan ilaa 60 bilood keliya ay ku moodo. Marka Weghorst waxay u badan tahay in Manchester 6 bil uu ku sugnaan doono. Kulley haddii wax kale lagu dari doono officialka ayaan ka arki doonaa, laakiin hadda waxaa la sheegayaa ninkani Turkey waa kasoo baxay, diyaarad ayuu soo saaran yahay, gudaha Manchester ayuuna kusoo food leeyahay. 24 sac gudahooda wax walbana waa lagu dhammaystiri doonaa, waana lasoo bandhigi doonaa, sida wararka ay leeyihin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Dhankan iyo Bariga Dhexe, kooxda Al-Hilaal ayaa doonayso in heshiis waali ah ay kusoo jiidato xidiga Lionel Messi u ciyaara kooxda kubadda cagta PSG. Waxaa la sheegayaa kooxda Sacuudi Carabi Al-Hilaal in ay doonayso Lionel Messi in ay mushaar ahaan iyadan ay kusoo jiidan doonto ilaa 245 milyan oo euro ilaa iyo 300 ayayna shabakadaha kale sheegayaan. Marka kooxaha Sacuudi waxay doonayaan ciyaartooyda galacticalka ah ama goodyada inay lacag kusoo jiitaan. Waana ogeen Al Nasri 173 milyan oo euro Ronaldo in ay ku qaateen, ee micnaha heshiis ahaan ay kusoo jiiteen, haddana kooxdooda uu ka tirsan yahay. Haddana kooxda Al-Hilaal waxay doonaysaa in Lionel Messi iyadan ay geyso gudaha Sacuudi Carabiya. Xifaaltankii soo jireenka ahaa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo haddana xagga laga ambaqaado ayayna doonayaan. Aabbaha dhalay Lionel Messi, ninka lagu magacaabo George, ayaana qorshahani lagu riixayaa. Wiilkiisa asigaa wakiil u ah, magaalada Riyaad ayuu ku sugan yahay. Wadahadallada ayaa laga yaabaa inay hore usii socdaan. Marka wararkani gudaha Spain ayay kasoo baxaan. Xan haddee soo baxdana, xan waxaa kusoo xig waxyaabo xaqiiqa ah ama run inay noqon karaan. Marka wax walba waa suurtagal, maadaama Lionel Messi 6 bilood keliya kaga harsan yahay heshiiska kooxda kubadda cagta PSG. Marka waxaa la sheegayaa Lionel Messi haddii lacagahan uu arkay, waxaa laga yaabaa inuusan heshiiskan saxiixin, markuu dhammaado qandaraaskiisa sanadka dambe inuu aado kooxda Al-Hilaal oo lacagahan ka faa'iidaysto waa laga yaabaa. Koley waan arki doonaa wixii kusoo kordho, barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la sheegayaa inay amaah kula soo wareegi karaan xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Lazio, Sergej Milinkovic Savic. Ayaa bishani laga yaabaa in Arsenal amaah ku qaadato, lacagaha kala gadaal ay ka bixiyaan. Ninkan lacagihiisa ilaa 120 milyan oo euro in ka badan ayaana lagu qiimeeyaa, sida kooxda Lazio madaxdooda ee hore uu sheegeen hadda. Laakiin Arsenal waxay doonaysaa inay ninkani kooxdeeda kusii xoojiso, Premier League ku qaadaan ayay doonayaan, inkastoo lacaga yar ay bixinayaan, laakiin xagaaga dambe ayay lacagaha badnaa ay bixin doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin waxaa la sheegayaa wararka xandasan aan kasoo qaadanay in Arsenal ay amaah ku doonayso Sergej Milinkovic Savic, sida wararka ay leeyihiin. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat, ayaa ku qarka u saaran kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in uu ku biiro. Liverpool ayaa dhibaato cusub soo wajahayso, maadaama ninkan inta ugu badan bartilmaameed uu ahaa koobka adduunka wacdaro ayaa ka dhigay ninkani. Hadda waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaana ka qaadan rabta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida wararka ay leeyihiin. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, ayaa la sheegayaa inuusan bixi karin bishani Janaayo. Waxaa la sheegayaa heshiiskani ma dhici karo, macquul ma ahan, maadaama Blues aysan doonayn in 120 milyan oo euro xidigan ay ka bixiyaan, kooxdiisana Benfica ay doonaysa in 120 milyan oo cad la siiyo si xidigani ugu biiro Chelsea. Labada dhinac heshiiskooda ma aha mid u suurtagelin kara Enzo Fernandez in uu soo aado gegada Stamford Bridge. Marka heshiiskan bisha Janaayo ma dhici karo ayaa laleeyahay. Labada koox isfahandari ayaana dhexdooda kala dhex taagan, maadaama heshiiskii labadani ay ku gaari labeen ay ku kalboodeen oo burburay.
Marka Enzo Fernandez bisha Janaayo warkiisa wa uu dhammaaday, mid bixi karana uma eko ayaa laleeyahay sida wararka ay leeyihiin. Wadahadalada u dhexeeya kooxaha Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa meel fiican maraya. Memphis Depay wuxuu qarka u saaraya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid sida laga arkayo, inkastoo labadani kooxood oo wadahadaladooda aad iyo aad micnaha oo isku wada fiicneen, maadaama Griezmann oo xagaagan, maadaama bilaawi bishii 2da bil ka horeysay ee Griezmann ay isku qabsadeen lacagi iyo waxyaabahaasi, inkastoo la heshiiyey, laakiin hadda waxaa laga yaabaa arrinta Memphis Depay inaysan culeys noqonin oo la dhammaystiran ayaa laga yaabaa waqtiyada soo socdo, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Pierre Emerick Aubameyang ayaa doorbidayo inuu ku laabto kooxdiisii hore, kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa waxaa la sheegayaa ninkani wuxuu u baahan yahay inuu ka tagay Chelsea, wuxuuna diyaar u yahay inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona si bilaash ah oo ugu shaqeeyo. "War marle inta iga wada Stamford Bridge waa ku gubtay," ayuu leeyahay Pierre Emerick Aubameyang. Ninkani caadi ma aha, waa la bahdilayaa. Chelsea waqti fiican lama siiyo. Xitaa Blues ninkani ma doonayso inay iska iibso ayaynan doonaysaa. Waa flop ayuu ku noqday, maadaama mushaaraadkiisa ninkani oo aad iskaga badan yahay Chelsea uu ka qaato. Hadda wuxuu sheegaya Aubameyang, "War Barcelona iqaata, xitaa bilaash ayaa idinku shaqeynaya," ayuu taagay ninka Aubameyang, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa diyaar u ah inay xagaaga dambe ee soo wareegaan ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mateo Kovacic, sida laga soo xigtay Calcio Mercato Web. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea qandaraaskiisa keliya hal sano iyo dheeraad kasii harsan. Juventus waxayna doonaysaa xidigani Inter Milan iyo Real Madrid hore u soo ciyaaray in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka qaataan ayay doonaysaa. Inkastoo Chelsea aysan ka kaftamay Mateo Kovacic, laakiin kooxda Talyaaniga waxay doonaysaa xagaagii dambe xidigan inay Chelsea ka qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diyaar u ah inay iska iibiso Raphinha, Ferran Torres, Ansu Fati bishan haddii ay helaan lacagaha ay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waan ognahay shiid ayaa haayo, lacaga ayaa lagu leeyahay. Barcelona diyaar ayay u tahay Raphinha, Ferran Torres, Ansu Fati dhammaan haddii lacaga fiican ay ku hesho, diyaar ayay u tahay dhammaantood inay fasaxdo. Marka Barcelona shiidka ayaa u keenaya, maadaama ciyaartooydan inta ugu badan laba ka mid ah horta xagaagan iyo kii ka horey ayaa lasoo wareegeen. Ansu Fatina lama taabtaan ayuu Barcelona ka ahaa, laakiin hadda Barcelona diyaar ayay u tahay si lacag u hesho xidigan inay suuqa dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay hogaaminayso tartanka lagu jiro saxiixa xidiga Juventus u ciyaara Dusan Vlahovic bishani haddii la heli karo. Juventus ayaana ku doonaysa xidigan 97.5 milyan. Ninkani halaha haddii ku doonaysa kooxda kubadda cagta Juventus, macquul maahan xidigan in bisha Janaayo oo iskaga tago. Viola ayayna xagaagii hore kala soo wareegeen, laakiin Arsenal inta ugu badan ayaa lala xiriirinaya Dusan Vlahovic. Hadda waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Juventus haddii ay doonaysa Arsenal lacagaan inta iska soo dhig ayay leedahay. Ninkani 10 kulan lix gool ayuuna xil ciyaareedkan u dhaliyay, sida wararka ay leeyihiin. Ismaaciil bin Naasir ayaa u saxiixi doona kooxda kubadda cagta AC Milan waqtiyada dhow soo socday. Heshiiskan hore ayaa loo gaaray, 2027 Juun ayuuna gaarsiin doonaa. Ninkani kooxda kubadda cagta AC Milan ayuuna kusii sugnaan doonaa. Qodobo oo waxaa ku jira heshiiskiisa ninkani in 50 milyan oo xidigani lagu burburin karo heshiiskiisa ilaa 2024 inta laga gaarayo, laakiin hadda kuma jirto ayaa laleeyahay. Haddoo saxiixadda kuma jirtee, ilaa 2024 ayuuna heshiiskani ansixmi doonaa. Micnaha 50 milyan kooxdii doonaysa markaasi way ku qaadan kartaa, laakiin hadda AC Milan waqtiyada dhow ayayna ka saxiixi doontaa. Si official ayaa dhiman moogiye, heshiiskan mar hore ayaa meel la dhigay, sida wararkay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ugu digaya CR7: "War CR7 ow, dadkani waxay ku leeyihiin dhegaha jalaq ha u siinin. Horyaal oo waxaas ka tagtay jaabajaabe iyo waxyaabahaasi xag iska geey. Ninkaasi iyo beriga fog horyaaladooda aad buu u adag yahay. Ha u maleynin Ronaldo meeshaas in meel jilcan ay tahay. Anigaa hore ugu soo ciyaaray, waxaan ka soo ciyaaray beriga fog, waan ogaa, waa igu adkeyd. Haddana Ronaldo meeshaani ha u maleynin meel jilicsan," ayuu leeyahay Xavi. Ronaldo ayaan ugu digayaa, iyadoo maamulaha kooxda kubadda cagta ee Xavi, ninka lagu magacaabo Barcelona ee Xavi, oo asigana u joogo tartanka Super Cupka caawa ee la ciyaari doonaan kooxda Betis. Marka Ronaldo ayuuna ugu digayaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino sida kooxda kubadda cagta Manchester United waayahani dambe ay usoo fiicnaatay, in badan shabaqeeda ay difaacatay, in badan guulo fara badan ee gaartay, United markaan waxay noqotay koox laga cabsaday. Xitaa way u tartami karaan horyaalka Premier League haddiina laga shakinayna kooxda kubadda cagta Manchester United. Shabakada Sun waxay soo qaadanaysaa Manchester United sidee ugu faa'iideysan kartaa difaacyada.
Liita kooxda kubadda cagta Manchester City oo waayahani la arkayo, maadaama habeenkii xalaha 2-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Saints. Haddii Manchester United ee qaab ciyaareedkeeda ama tikitaakada Erik ten Hag qaab wacan uu kusoo galo, waxaa laga yaabaa kulankii 63dii Manchester qarow ay ku noqotay Etihad in ay kasoo kabsadaanoo ee Old Trafford ku garaacaan Manchester United. Marka Manchester United waa laga wada baqayaa, waxaana laga yaabaa Manchester derby ee Sabtida in Man United ay garaaci karaan waa laga yaabaa, haddii Erik ten Hag uusan wax iska qaldin. Sidii hadda Manchester ay ku socoto, haddii ku socoto Unitedka waxaa loo saadaalinaya in ay guuleysan karaan oo Old Trafford ku badin karaan, sida wararka ay leeyihiin. Waxaa lasoo qaatay ciyaartooyda Manchester United iyo Manchester City kuwooda ugu cadcad uguna fiican, waxqabadka ugu fiican xil ciyaareedkan la imaaday. Dhanka Man United haddii aan ka hormarno, Marcus Rashford ayaa ah ninka ugu goolasha badan, 7 gool. Eriksen ayaa ah ninka ugu caawinta badan, 6 gool. Ninka ugu baasaska badan waa Christian Eriksen, 826, halka ninka ugu micnaha crossyada badan waa Eriksen. Eriksen shaqo fiican ayuuna Manchester United oo ka qabtay, crossyadan 58. Casemiro ninkan wax iyo jug iyo janqalaf asiga uday 45, halka Casemiro faawuladiisa haddana asiga ayaa badan, 28. Dhanka Manchester City haddii aan fiirino, gool magafe Haaland 21, waa horyaalka wixii lagu qaadi jiray ayuu ninkan hadda marayaa, ninkana kabtiis dad umu galayso. De Bruyne 9 caawin. Ninka ugu baasaska badanna waa ninka lagu magacaabo Rodri, 1488 baas. Man City ayaa baas ka samaysan. Crossyada De Bruyne 134, taakuladana waxaa badan Rodri, asigana qadka dhexe 37. Haddana Rodri ayaan ugu faawul badano, 27. Marka labadani kooxood waxaa la arki doonaa maalinta Sabtida kii guuleysto, inkastoo Manchester la leeyahay sanadkani way ay ka adkaan karaan mar kale ama way ka adkaan karaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City United haddii qaab ciyaareedkani formka fiican ay sii wadaan, sida wararkay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.